Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin taliya ku-xigeenka ciidanka Haramacad iyo ciidamo uu wato oo ka goostay dowladda federaalka kuna biiray mucaaradka. Wafdi ka socday waddanka Qatar iyo xubno ka tirsan musharaxiinta oo caawa ku shiraya magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay oo yidhi hadalka ra-iisul wasaare Roble waxaa ku jiray saddex qodob oo shaki abuuray. Jubbaland oo shaki gelisay go'aanka Farmaajo ku wareejiyey doorashada iyo amniga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Roble oo shir isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada. Dowladda Itoobiya oo dib ugu noqotay dhaqankeedii horeeto ee ahaa inay ururada ka soo horjeesta ama la dagaalama ay ku daraan liiska argagixisada, iyadoo lagu daray TPLF iyo OLF Shane inay yihiin argagixiso. Laba weerar oo kala duwan oo ay dabley hubaysan ay ku dileen dad shacaba oo gaaraya 21 ruux kililka Amxaarada iyo kililka Shucuubta Koonfureed. Intaas oo warka madaxdiisii, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Taliya ku-xigeenka ciidanka Haramacad iyo ciidamo u wato oo ka goostay dowladda federaalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Haramacad, Muumin Ciise Maxamuud, iyo ciidamo uu wato ayaa galabta ka goostay dowladda federaalka. Sargaalka iyo ciidamadiisa ayaa ku biiray ciidanka taabacsan mucaaradka ee la baxay Badbaado Qaran, gaar ahaana kuwa fadhiya aagga Marinaayo. Muumin Ciise Maxamuud ayaa la goostay ciidamo iyo gaadiid dagaal, sida uu xaqiijiyey xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka. Kabtan Muumin oo ah sargaalkii ugu miisaanka cuslaa ciidanka Haramacad iyo ciidamo uu wato ayaa galabta ku soo biiray ciidanka Badbaado Qaran, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidamo ay wataan ayaa ku biiray ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Badbaado Qaran, kuwaasoo ka soo horjeedo muddo kororsigii Farmaajo ka hor inta aan laga laaban maalmo ka hor. Ciidanka Haramacad oo lagu tababaray saldhigga Turkiga ku leedahay Muqdisho ayaa ka mid ah ciidamada ugu tayada wanaagsan dowladda federaalka, inkastoo si weyn loogu adeegsaday weerarada ka dhanka ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwa Farmaajo. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in ciidamadu ay sii wadaan inay ku biiraan mucaaradka, maadaama laga laabtay muddo kororsiga keenayna gadoodka xukuumadda loo xiil saaray inay qabato doorasho. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay ku tilmaamayaan in Farmaajo uusan ka tanaasulin waxbana, islamarkaasina uu xilka uu ku wareejiyey ee doorashada iyo ammaanka ra-iisul wasaare Roble uu weli isaga saynta haysto oo Farmaajo raba inuu kor ka maamulo doorashadaasina uu isagu wixii ka soo baxaa uu gacanta ku hayo ayuu rabaa. Taasi ayaa keentay khilaafka, islamarkaasina weli ciidamadu ay kasii baxsanayaan ay ku biirayaan. Muuse Suudi Yalaxow oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay oo yidhi Farmaajo waa inuu ka baxaa Villa Soomaaliya oo uu kiraystaa guri, sheegana inuu musharax yahay. Waxuu uga fiican yahay madaxweynayaasha horeeta ma jirto, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu ugu hanjabay uu yidhi wixii aad hayso soo daa Farmaajo, waxaana loo baahan yahay dalku inuu galo doorasho xor iyo xalaal ah. Ciidamadan ku sugan magaalada Muqdisho Badbaado Qaranna kama baxayaan, ayuu yidhi, magaalada Muqdisho. Hotel Dakaale ee magaalada Muqdisho ayaa caawa shir ku yeeshay xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta iyo wafdi ka socda dowladda Qatar oo xalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga Qatar waxaa hogaaminayay ergey gaar ah oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu magacaabo Doctor Mutlaq Al Qahtani. Labadan dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, iyadoo hore wafdigan ay kulan ula qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ayaa saameyn weyn oo siyaasadeed ku leh gudaha dalka Soomaaliya, waxaana lagu tiriyaa inay ka mid tahay dowladaha gacansaarka dhowla leh dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maraykanka ayaa ku eedeeyey in Qatar ay lacago badan oo fawda ah ay dalka Soomaaliya usoo dirto, taasoo lagu fuliyo howlo aan sharci ahayn. Kadibna waxay Qaramada Midoobey ay ku qasbeen dalka Qatar inay wixii lacag ay Soomaaliya usoo dirayaan ay soo mariyaan bangiyada caalamiga ah. Ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan inay Qatar ay ku caawiso 20 milyan sanadkii oo kamida dhaqaalaha, laakiin lacago badan oo waxaa jira suuqa madooba boorsooyin lagu soo qaado diyaaradaha, kadibna lagu wareejiyey Fahad Yaasiin oo ah madaxa sirdoonka dalka Soomaaliya, kaasi oo ku kala furfura siyaasadda iyo siyaasiyiinta, loona adeegsado lacagahaasi in howlo aan sharci ahayn lagu fuliyo. Waa sida ay warbixin hoose oo dad ku dhadhow sirdoonka Soomaaliya ay nala wadaageen. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mucaaradka ka soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana gacanta ku haya ama ka mid ah mas-uuliyiinta sida hoose gacanta ugu haya ciidamada ka gadooday xilli kororsiga ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Mahad Salaad oo soo qoray qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay sidan: "Khudbaddii ra-iisul wasaare Roble ee dareenka aan ka muujiyey saddex qodob ayaan kasoo koobaya." Mahad Salaad ayaa sheegay in khudbadiisii uu ka qaatay saddex qodob. Number one, arrimaha amniga. Wuxuu sheegay in uu la soo wareegay amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ahaan ee qaranka. Amniga doorashada waxaa hawl farsamo, mas-uuliyaddeedana waxaa iskale, ayuu yidhi, ciidamada booliiska ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana shaqo u qaban karo taliya saldhig isagoo kaashanaya ciddii uusan uga maarmayn. Haddaan qodobka kaleeto usoo noqono, waxaan ciidamada, wuxuu yidhi, mucaarad iyo muxaafid ma lahan, waxaan farayaa in xeryahooda ay ku noqdaan kana fogaadaan inay ku milmaan arrimaha siyaasadeed. Sidoo kalena wuxuu sheegay in loo saaro guddi farsamo oo kasoo tala bixiya arrimaha siyaasadeed ee saameyn ku yeesha ciidamada. Qodobka saddexaadna wuxuu sheegay, qodobka ugu dambeeyana waa arrinta uu ku saabsan shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Rooble sheegay inuu ku baaqi doono. Rooble iyo Farmaajo waxay ka midaysan yihiin, ayuu yidhi, inaan waxba laga darin heshiiskii 7 Sebtembar iyo talo soo jeedintii 16-kii Febraayo, waxuuna shuruudo ahna lagu xirin, sidaa labadoodana shalay ay ka sheegeen khudbadahoodii. Marka wuxuu halkaasi kaaga muuqdaa in uusan Mahad Salaad dareemay in madaxweyne ra-iisul wasaaraha lagu shaqaysanayo oo uu ku hadlayo afkii ama muxuu ahaa rabitaanka madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Mahad Salaadna wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta fahmay qorshaha uu maleegayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo aan rabin ilaa iyo hadda inuu weli sheego inuu musharax yahay, rabana inuu doorasho uu isagu maamulayo, waxa ka soo baxayana isagu gacanta ku haya, raba inuu qabto, taasi oo aan aynan aqbalaynin. Ayaa ku eedeysay madaxweynaha waqtigiisu dhamaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuusan doonayn inuu arrimaha amniga ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo xukuumaddiisa loo igmaday inay la wareegto mas-uuliyadda doorashada iyo amniga. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, ayaa caddeeyey inaysan Jubbaland ka qaybgeli doonin shirka ra-iisul wasaaruhu isugu yeedhayo saxiixayaashii heshiiskii 7 Sebtembar 2020-ka haddii madaxweyne Farmaajo inuusan wareejin waayo arrimaha amniga. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo inuu doonayo inuu gacmaha kula jiro arrimaha socda uuna rabo inuu. Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada uu khilaafka xoogan kala dhexeeyo madaxweynaha waqtigiisa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxayna isku hayaan arrimaha gobolka Gedo. Jubbalandina waxay doonaysaa in dowladda faraha kala baxdo arrimaha Gedo oo loo madax banneeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Roble ayaa ku baaqay shir uu isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada 20-ka bisha May, shirkaasi oo looga hadli doono doorashooyinka iyo qaabkii loo hirgelin lahaa 17-ka Sebtembar 2020-ka oo ay hadda dib u soo celiyeen. Baarlamaanka aqalka hoose oo markaasi qaadacay labadii sano ee sharci darrada ahayd ee ku darsadeen, iskuna raacay ama u codeeyey in dib loogu noqdo 17-ka Sebtembar 2020. Dowladda Itoobiya ayaa maanta sheegtay inay laba urur oo waa TPLF iyo ururka OLA, Oromo Liberation Front Shane, ay ku dareen liiska cusub ee argagixisada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa 2018-kii ururo badan oo ay ka mid tahay OLA, ONLF iyo Ginbot 7 dhammaan uu ka saaray listiga argagixisada, kuna sheegayna inay u yihiin xaqudirir, dibna ugu soo noqdaan dalka. Hadda ayaa Itoobiya waxay dib ugu noqotay dhaqankeedii horete ee ahaa in ururada ka soo horjeeda markaasi mar kale dib loo furo listigii horeeto ee argagixisada, iyadoo markaasi la banaysanayo dhiigga dadka taageera iyo dadka ka tirsan ururadaas. Arrintaasi ayaa waxay noqonaysaa tallaabo dib u qaaday dimuqraadiyaddii isbeddelkii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Senator Coons iyo Holland ayaa berrito booqanaya waddanka Suudaan, iyagoo markaas halkaasi kala hadlaya dalka Suudaan muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ee la xidhiidha xadka. Senator Joe Coons ayaa horay u tegey dalka Itoobiya, isagoo markaasi loo diray inuu kala hadlo xaaladda cakiran ee kilka Tigreega ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo markaasi sheegay in kulamadii uu la yeeshay oo qaatay 5 saacadood ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya aysan u suuragelin in xabadda la joojiyo, islamarkaasina wadahadal lala galo jabhadda TPLF ee xukunka laga tuuray bishii November 2020-kii. Senator Coons iyo Holland oo hadda ku wajahan dalka Suudaan ayaa waxay booqan doonaan xeryaha qaxootiga ee Gadaarif, halkaasi oo ay qaxooti badan oo Itoobiya ka soo qaxay, gaar ahaan kilka Tigreega, ay ku sugan yihiin. Laba weerar oo kala duwan oo ay dabley ay ku dileen 21 ruux oo shacab ah. Bas ka soo baxay kililka Xabashida una sii socda kililka Oromiya ayaa dhexda loo galay, waxaana lagu dilay 15 ruux oo shacab ah. Waxaa kaloo iyadana la dilay lix ruux oo iyagana shacab ah kililka Shucuubta Koonfureed. Waxaa ku soo badanayaa kililka Oromada iyo Kamaxaarada, Walega Zone iyo Shucuubaha koonfureed dabley hubaysan oo dadka shacabka ah wadooyinka u gelaya, afduubaya, dilayana. Arrintan ayaa dadku ay aada walaac ooga muujiyeen. Warar kale ayaa sheegaya in baabuur kaleeto wiigii horeeto ay dad nool ay gubeen. Waa jabhadahan OLA Shane iyo dad hubaysan oo aan la garanayn meel ay ka socdaan. Xaaladda ammaanka ee dalka ayaa aada uga sii daraysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa hay-adaha ammaanka shir la galay, sheegayna in loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago argagixisada iyo kooxahan gaangiska ee hubaysan ee dadka shacabka laynaya.